Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan ii wadaa cilaan qurux badan, cilaan gugub gacmaha kaaga dhigayo, faraha siibo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saddex shay keliyata ayaa ka sameeyey cilaan. Waxaa ku qancin doono, waad ka heli doontaa 100%. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay. Videoga hadduu kusoo gaarana, like-ta hala dhaafin oo ii share gareeya, dhiirigelin ayay ii tahay, meel fog gaarsiiya si asxaab badan uga faa'iidaan insha Allah. Dabka waxaa ii saarnaa biyo kulul, caleen ayaan kusoo darsaday iyo dhagayare. Biyo, dhagayare iyo caleen waaye. Markay isku soo buraan waa kasoo jijinaysaa, kadib waad miireysaa. Kabacdi markaad miirtid meel ayaa dhigaysaa. Markay qaboobaan ayaad ku qasaysaa cilaanka budada. Okay, wuxuu ka caawinayaa inuu cilaan guduud oo gugub kuu noqdo. Okay, marka waa kaasaa asxaabta, biyihii caleenta iyo dhagayaraha markay soo qaboobaan ayaa cilaan ku qasaynaa. Waa kana, inta waxaan ku haystaa cilaan buda ah, geeskaas liin dhanaan, geeska kalena ee caleentii, biyihii caleenta. Cilaan yaraa meesha kusoo shubay, caagaa yar oo kareen ka dhamaaday. Kadib waxaan kusoo daray waa caleentii shaaxa. Kadib waxaa waa isku qasayaa. Markaa si fiican iskugu qaso ee isdhexgalaan, liin dhanaan taa ujeedaan ayaan soo qaatay, waa ku miirayaa biyaha yarka liin dhanaanka rabaa. Liin dhanaanta way caawinaysaa, weliba sokor haddaa kusoo dartidna maasha Allah waaye, laakiin maanta kuma darsan dooni. Kadib waxa ay intaas markaa ku dartid waa xiraysaa, meelaa dhigaysaa. Subaxii markaa soo kacdid ayaa haddana usoo laabanaysaa alaabtii. Waa inay habeen barisaa. Saddexdii shay keliya waaye. Waxaan ku darsanaa hadda daawo waaye, essential oil aa la dhahaa. Haddii aa heli karin saliidan, waxaa isticmaalaysaa maxlabiya ama daawada cilaanka lagu darsado. Kadib markaa ku dartid, 15 daqiiqo kaliya meel dhigaysaa. Kadib faraha ayaad marsanaysaa cilaankaaga. Waxaan ku dha wuxuu kugu soo bixi doonaa cilaan laga yaabo. Hadda waa kaas, haddaa rabto inuu kuu saxmaan oo meel kasta kaaga halaabin, koola ayaa ku dhadhajinaysaa, qiyaastaa rabta inaad marisid ayaa ku xiraysaa. Kadib waa kaasaa, cilaankaaga marsanaysaa. Okay, cilaanka hadaa rabto inuu gugub kuu noqdo, laba jeer, saddex jeer ayaad ku ceshanaysaa. Kabacdi asaaba mar iskiisa u guduudanaya, ma garatay? Marka waa kaasa, hal maraa marsanaya, 30 daqiiqo ayaan ku joogi doonaa. Kadib waa idin tusaa su kusoo baxo. Marka koowaad kaliya waay. Okay, isla socod wanaagsan asxaabta. Cilaanka waa idiin soo geliya inta badan dawada ay weydiisaan oo cilaanka aan ku daro. Saliidda essential oilka la dhaho waxaan kala soo gaday suuq Hindi. Marka haddii artiin commentiga usoo qora, waa idiin soo qoraya locationka. Haddii kalena Isliyaa tagaysaa, Jam Street, waxaa kasoo gadanaysaa dawada maxlabiya ama dawada cilaanka lagu darsado. Midda ani isticmaalay saliidda lagama helo Islii. Okay, marka waa kaasaa insha Allah. Iclaankii 30 daqiiqa ayaan sugay, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Hal mar keliyato ayaan mariyay, ka sheekay haddana saddex mar mariyay suu ekaanaa. Marka gabdhahayga, I hope waad ka faa'iiday muuqaalka. Aniga mar labaad kuma ceshanayo, waqti uma hayo insha Allah. Waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad. Ka faa'iidaysta cilaankan quruxda badan, lagama sheekeyn karaan ku dhahay, indhahu roon yahay, maasha Allah, maasha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay. Like iyo shareka waa xaggiina. Kheyr iyo caafimaad. Next video daawada.
Daadashada timaha ma ku dhibtay? Timaha makaa sii siibmaan, ma daataan, khafiif makaa noqdeen? Haa hadday ta jawaabtaada, soo dhawow. Maanta waxaan rabaa in idinkaga faa'iideeyo nafaqo timaha kuu soo celinayso, kuu badinayso, daadasho dambena aa ku arkeynin, timahana jileec kaaga dhigayso oo maasha Allah timo qurux badan oo dhalaalayo oo iswato kaale iska aragay. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, videogan waa kuu muhiim. Haddii ay timaha kaa daataan, ay siibsiibmaan, aflaaqo badan leeyihiin, jajab, agool, waxyaabahaas dhan wax daaweynaya oo guarantee ah oo gurigaada aa ka helaysa ayaa idin wadaa. Videoga like hala dhaafina insha Allah. Inta waxaan soo dhigtay ilaa afar shay. Inta waxaa ii taalo liindhanaan iyo tuun iyo xabad ukun ah. Geeskan waxaan kusoo jarjaray baamiyo ama okra saa u taqaanidba. Baamiyaha iyo tuunta ayaa meesha kusoo jarjaray. Asxaabey, horta baamiyaha tinta wuu bixiyaa, timaha wuu badiyaa, wuu qurxiyaa, jileec buu ka dhigaa. Haddii timaha ka yani rifrif kaa noqdeen, way kuu jilcinayaan, qurux buu kaaga dhigayaa. Sidoo kale daawooyin badan ayuu timaha wuu daaweeyaaba baamiyaha. Sidoo kale tuun ayaan kusoo dhex jarjaray. Timahaaga hadduu agool saa-id leeyahay, tuunta ayaad soo qaadaysaa.
Soo nadiifinaysaa ilaa lix gabal camal waad kusoo jarjaraysaa. Baamiyaha waad soo dhaqay, waan soo nadiifiyey, horaan u sameeyey, laakiin tuunta waad soo diyaarinaysaa, waad kusoo dhex jarjaraysaa. Kabacdi markaa labadaa shay isku soo jarjartid, waxaad soo qaadanaysaa mashiinta juuska, waa kusoo shubaysaa labadaas. Ilaa biyo ayaa lagu soo shiidayaa, laakiin biyaha ma aha biyo caadi ah. Ka faa-iideysta idin leeya walaalahayga. Dad badanaa ku dhib qabo daadashada timaha, timaha siibsiibmaayo, caruur iyo cerabo maalmahan timaha maxaa kaa galay u daataan, ma garateen? Marka insha Allah hala daaweeyo. Inta waxaan ku hayaa liindhanaan. Liindhanaantan ayaan rabaa ilaa adiga saddex afar gabal camal inaan soo jaro, kabacdi aan inta kusoo miiro baaquliga. Sababto aan u sameynaya saas waxaa waaye, liindhanaanta waxay u tahay daawo agoolka iyo cuncunka tiraha badan oo madaxa, yani timaha dhexdooda ku cuncunayaan ayuu daawo u yahay. Marka liindhanaanta biyaheeda ayaa rabnaa inaan kula shiidno baamiyaha. Liindhanaanta waxaa waaye, saa hore kuugu sheegaba, cuncunkaas tiraha badan ayay dhammeyneysaa, agoolkana wayba tirtireysaa. Keliya ayadoo oon sameynayo, ayadoo oo maxay ahayd tinta aan ku dhaqaynana waa idin tusayaa videoga dhammaadkiisa. Haddana baamiyihii ayaan kusii shiidaynaa, insha Allah halayla socdo. Waa kaasahay, ilaa saddex gabal camal aan kusoo miiray meeshan, saa ujeediinbo. Hadda waxaan soo qaadanayaa mashiintii, waana ku shiidaynaa. Wax biyaha isticmaalin, saas u sameyso haddii ay timahaaga agool saa-id ay leeyihiin. Waxaa waaye alaabtan keratin waaye, nafaqo waaye, treatment waaye, aad bay ku anfacaysaa. Soo tijaabiyaan ku oran lahaa insha Allah. Hadda waa kaasa, hadda waan kusoo daadiyey. Kabacdi biyo kale laguma daraa, haba ku taabanin biyo, hadii kale bibiyo kaa noqonaa, madax ma marsan kartid. Marka hadda waan dabooleynaa, waan soo shiidayaa. Asxaabteeda, ila socda. Waa ujeedin, jugjug le siinaysaa adiga. Waa toontii iyo baamiyihii iyo biyihii lindhanaanta, saddexdaa shay keliya ayaa meesha ku shiidmayo. Asxaabey, alaabtan markaa soo shiidid hamiirin, totally hamiirin. Sababtuna waxaa waaye hadaa miirtid wax ka imaanayaba malahanba, nadiif waaye baamiyaha. Hadhowdina xataa timahaaga waxba wasaq wasaq iyo yani wax ma galgalayaan, just wuxuu ahaana smooth. Waadba arki doontaa, idinkaga hordhacin. Hadda waa kaasaa, alaabtii waa saas bay noqotay. Baaqoligaa baa kusoo gedinayaa, saa ujeediinbo, nadiif, smooth, maasha Allah. Baaqoliga markaa kusoo gedisid, kusoo tirtir wixii mashiinta ku jira dhan, ya gacmahaagoo nadiif la galaan ku dhaha, kusoo nadiifi. Markaa ka nadiifisid, ku tirtirtid, waxaad sameynaysaa xabadii ukunta aa meesha uga jeedeen baad soo qaadanaysaa. Ukuntaas, asxaabe, waxay ka caawinaysaa, brotiin ayay siinaysaa tinta. Waxaa waaye timahaaga haddii ay khafiif noqdeen, timo adag oon maxay aheede yaa isku dheelatiran bay noqonayaan. War soo tijaabiya alaabtan. Waxaa waaye nafaqa dhan uma baahanaysid. Waxaa waaye 100% afakaadhada kana kasii fiican, timaha wuu bixiyaa, sidoo kale wuu badiyaa, maasha Allah. Hadda waa kaasaa, xabadii ukunta markaan kusoo qasay, gees ayaan rabaa inaan iska dhigo. Waxaan rabaa inaan diyaarsado liindhanaan, liindhanaanta biyaheeda, because liindhanaanta biyaheeda waxay kaa caawineysaa agoolka faraha badan oo madax kaaga jiro ayay istaajineysaa, yani agoolka makugu sii badanayo, wuu kaasii dhammaanayaa. Sidoo kale waxaa waaye cuncunka tiraha badan way kaa dhameyneysaa. Marka alaabta intaa marsan ka hor, waxaan sameysanayaa liindhanaanta biyaheeda. Ilaa lix liin camal ayaa rabaa inaan soo jaro oo baaquliga kusoo miiro. Asxaabteeda, haleela socdo. Waxaa waaye intaa nafaqadaas marsanin ka hor ayaad liindhanaanta biyaheeda aad madaxa inta afar gabal ka dhigta ku shubeysaa, waad ku masaaj gareyneysaa si fiican. Markaa ugu masaaj gareysid, aa xoogo waa siinaysaa ilaa 5 daqiiqa. Markii ay madaxa galaan, yacni yaa tinta dhexdeeda galaan si fiican, ayaad waxaad soo qaadanaysaa alaabtaas meesha ku qasan, yaa baamiyaha ah, ayaad afarti kuusadane dhab ku siinaysaa. Yaa lagama sheekeyn karo wallahi, alaabtan inaba caadi maaha. Ani ahaan waa ka helay, maasha Allah. Caruurta yaryar xataa hadday ku dhib qabaan agoolka, way ka caawineysaa alaabtan. Sidoo kale agoolka tiraha badan marmarka qaar waxaa keeno saliidaha qaarkooda. Tan kalena anaga dhibkeena waxaa waay saliid intaan isbuuc kasto.
Isbuuc kasta ama maalin kasta intaan saliid tinta marino oona ka dhaqaynin, timaha way wasaqoobayaan. Agoolka waxaa keena marmarka qaar wasaqda waxaa waaye iyo saliidda oo tinta gudaheeda ku dhex hartay aa subag noqonayo. Marka meeshii aa xirmayso tinta kasoo bixi lahayd, yaa timahaas waxayba halis u galaa inay iska daataanbo. Agoolka marmarka qaar timaha wuu dhameeyaaba, way sisiibmayaan, bidaara ku galayso. Marka insha Allah isku daya inaad isbuucii marsataan alaabtan. Isbuucii, isbuuc kasta wallaahi haddaa marsataan, timo cusub baa idin soo baxayo. Madaxa dhexdiisane agool dambe kuma arkeysa oo xeerxeer ku noqda. Timahaaga iyo madaxaaga maasha Allah ayuu noqonayaa. Marka asxaabteeda, soo tijaabiya baa idin leeyahay. Sidoo kale saliidda Amiira ayaa la mogaan.